Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka Telefishinka Qaranka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay soo saarista lacag cusub oo dalka uu yeeshay iyo dhaqaalaha guud. Dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqeyneysa dib u dayactirka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho kadib markii AMISOM ay halkaasi ka baxday, waxaana la geeyey ciidamo booliis ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaradda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Ingiriiska oo maalgashanaya Afrika marka uu ka baxo ururka Midowga Yurub. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu door karoonaa warka Telefishinka Qaranka. U diyaar garoowa isagiyo fidsan oo goornoon idin si anba qaado, insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay soo saarista lacag cusub oo dalka uu yeeshay iyo dhaqaalaha guud. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Nasro Bashiir Cali.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo isugu yeeray wakiilada deeqbixiyaasha iyo safiirada dalalka saaxiibka la Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso soo saarista shilin Soomaali cusub oo bedela kan hadda la isticmaalo aada u hooseyso tayadiisu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye kulanka ayaa usoo bandhigay wakiilada beesha caalamka sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay samaynta shilin Soomaali cusub, taasi oo sare u qaadaysa horumarka dhaqaale oo ay samaysay Soomaaliya. Si taa looga midho dhaliyana ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero helista lacag ku dhow 42 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu samaynayo lacagtaasi laguna soo daabacayo. Xubnihii ka socday beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey islamarkaana dowladda Soomaaliya ku ammaanay tallaabooyinka wanaagsan ee ay ka samaysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa, soo saarista lacag cusub oo ay Soomaaliya yeelatana ay muhiim tahay, islamarkaana ay ka taageeri doonaan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay dhammaan sharuudihii ay Soomaaliya ku soo saaran lahayd lacag cusub, islamarkaana shirkan uu ahmiyad weyn lahaa.
Soo saaridii lacagtii cusbayd ee Soomaalida, Somali shilling, ayaa laga wada hadlayey. Sida dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, shuruudo fara badan fara badan baa lanagu xidhay si loosoo lacagtaa loo soo daayo, si lacagtaa loo keeno oo loo soo daabaco. Waxaa loo baahnaa shuruudo fara badan, shuruudahaas oo 12-kii bilood ina dhaafay, 18-kii bilood ina dhaafay laga soo shaqaynayey. Waxaa la isla gaadhay in shuruudihii lasoo wada bojiyey. Mar haddii lasoo bojiyey, markaa maanta waxaan u taaganahay waxa weeye in dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalida soo noqdo. Taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay. Lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacda ama hoos u kacda wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamulinaysano kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday oo laisku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad ogtihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay, maadaama shuruudihii lasoo bojiyena ay diyaar u yihiin inay lacagaha isku dayaan inay noogu deeqaan.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso samaynta lacag cusub oo uu dalkeenu yeesho, taa oo ka qayb qaadanaysa horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka shaqeyneysaa dib u dayactirka garoonka weyn ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho kadib markii AMISOM halkaasi ay ka baxday, waxaana la geeyey ciidamo booliisa. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Xabiib Axmed Cali.
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dabcan goobahan dhan waxaa loo aqoon jiray Tuuladii isboortiga ee dalka. Garoonkan wuxuu ahaa mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn qaaraddan Afrika. Wuxuu martigeliyey dhacdooyin kala duwan ee isboorti oo isugu jira heer kooxeed iyo heer qaran. Waxaa la xusuustaa in garoonkan la aasaasay 1977-dii, waxaana uu qaadaa ku dhowaad 60,000. Waxaa lagu xusuustaa inuu marti sooray tartankii kubadda cagta ee xulalka bariga iyo bartamaha Afrika 1978-dii. Sidoo kale tuuladan isboorti waxa ay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah kubadda kolega, kubadda gacanta, volleybalka iyo sidoo kale ciyaaraha fudud. Kubadda kolega waxaa lagu xusuustaa in lagu qabtay tartankii All African Games 1981-kii oo Soomaaliya ee gashay kaalin saddexaad, isla markaana koobka ay hantiyeen ciyaartooyda xulka maroodiyaasha Afrika ee Ivory Coast.
Waxaan idinku wareejinayay maanta stadium.
AMISOM oo halkan deganay 7 sano waxay soo gabagabaysay joogitaankeeda, waxaana amnigiisa la wareegay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo ah iyo raynrayn noo ah maalin taariikhi ah inaan la wareegno Stadium Muqdisho. In maanta aad aragtaan geedihii la goynaayo, carruurtii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo stadium ku ciyaaray geedaha ku fuulayo. Hantidii macaan waa waxaan hoy lagaa oran.
In AMISOM ee ka baxda garoonkan waxay ahayd howl muddo soo socotay, balse maanta ayay rumowday riyada bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Saa og tihiin, process dheer, dariiq dheer bay soo martay, laga bilaabo August 2011 ee ku xigto 14kii, 14kii, maantana inay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay ku soo noqoto waa arrin aad u weyn. Wasaaradaha iyo ciidamada qalabka sidana ku shaqada leh arrintan waxaan ka rajaynaynaa inay dhammaystiraan runtii la wareeg oo keliya maaha, shaqada inay dhammaystiraan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda ee halkan timid ayaa u mahadceliyey ciidanka AMISOM, wuxuuna dhinaca kale sheegay inay tani qayb ka tahay qorshaha ciidanka Soomaaliya ee amniga dalka kula wareegayaan.
Iyadoo tanina ay qayb ka noqon doonto qorshaha kala guurka ee transition plan ee ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegi doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, annagoo amaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan fulinayno, in maanta meeshaan aan la wareegnay, meelo kale oo ka badanna inaan iisheeg la wareegi doonno.
Shacab badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir ayaa ku kulmay garoonka Stadium Muqdisho si ay ugu dabaaldegaan guusha u soo hoyatay bahda isboortiga Soomaaliyeed, waxaana durba halkaasi ka bilowday howlo shaqo oo geedaha looga jaraya garoonka Stadium Muqdisho. Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolkan Banaadir, ayaa xustay in ka maamul ahaan ay qayb ka qaadanayaan dhismaha garoonkan caalamiga ee Stadium Muqdisho.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dhismaha isbartiibada ee qayb ka qaataan, kuwa waddanka jooga iyo kuwa waddanka dibaddiisa jooga. Waxaan rajaynaa ciyaaraha gobollada ee nagu soo dhow, insha Allah, inaan ku qaban doono isbartiibo Istaadiyo Muqdisho, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana hadda la filayaa in dowladda iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ay iska kaashadaan dhismaha tuuladan isboorti, sida garoonka hadda aynu taagannahay ee kubadda cagta oo ahaa garoon caalamiya oo ka mid ahaa garoomadii ugu wanaagsanaa qaaraddan Afrika. Xabiib Axmed Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho.
Haddaba maxay uga dhigan tahay bahda isboortiga ama ciyaaraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhalinyarada guud ahaanba in gacantooda dib ugu soo laabto garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo ah aagga ciyaaraha ugu weyn ee dalka oo dhan? Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid a dhalinyarada waxa uu weydiiyey su-aashaas, waxaanay ka hadlayaan waxay uga dhigan tahay bahda isboortiga iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta garoonkan wax badan aan ku hamin jiray xaqiiqa markaa kala hadlayo. Markaa garoomada kale aa ku almiteynaya, sidoo kale exclusion markaa ku almiteynaysa oo kale iyo kan oo kale isku mid maahan. Marka mar un waa isdhihi jiray, maxaa la Stadium Muqdisho mar un indhahaaga masaari karta. Haddana alxamdulilah, Ilaahay reedo ii rumeeyey, waana ku faraxsanaa xaqiiqda markaa kala hadlo.
Wallaahi farxad aad iyo aad aan soo koobi karin waa Muqdisho maanta oo ku arkay. Sidoo kale aan la kulmay madaxda qaarkood, ciidamada qaarkood, si fiican iskula ciidinay. Awal waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in meelaha la yimaado, laakiin maanta aad aan u faraxsanahay xaafadeena ka mid noqotay xaafadaha ee ishaag maxaa ku tilmaamay meelo ay ku yaalaan garoomada waaweyn. Sidoo kale garoonkan waxa waaye waxaan u malaynaya inuu yahay garoonka labaad ama garoonka saddexaad Afrika ugu weyn. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay xataa iman doonaan Messi iyo kuwaas kale ee waaweynka ah.
Garoonkan wuxuu taariikh u leeyahay annaga hadda ciyaaraha kubadda cagta ama handballka ama basketballka waqtimadii garoonkan furnaa jiray, ciyaaraha Afrika iyo Carabta wax weyn aan keeni jirnay, laakiinse garoonkan waxa ciyaartooyda hoos u dhacday, dib u dhac ku dhacday ciyaartooyda, waxaana keenaya garoon la'aanta keenayso. Garoonkan standard waaye. Hadda ciyaaraha fudud oo kale, garoonka Stadio Coni standard maahan, kana international ah.
Garoonkan standardkan kana fiican. Stadi Coni waa 90 waay, kan laakiin 110 center waay. Marka waxaan is dhihi karaa haddii garoomadan la helo, waxaa la helaa ciyaartooy quality leh.
Maanta waxaan ku guulaysanay in tuuladii ciyaaraha Soomaaliyeed, Stadium Muqdisho, in gacantii dhallinyaradii sboortiska dib loogu soo celsho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka shaqaynayaa muxuu ahaay in dhallinyaradii ay dib muxuu ahaay u helaan goob ay ku ciyaaraan. Tani waxay ka mid tahay, waa tilaabo ka mida muxuu ahaay qorshihii kala guurka ay kala guurayeen muxuu ahaay ciidamadii AMISOM ay ugu wareejinayeen ciidamada Soomaaliyeed.
Waxay noo tahay maanta farxad gooni ayay noo tahay haddaan nahay mataqaanaa muxuu bulshada ku nool ee gobolka Banaadir, sababtaas bartiibadii Stadio Muqdisho xereeday in muddo ah ayaa maanta insha Allahu tacaala la furay. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala isbartiibada inay ka qayb qaataan, inay dhistaan, dibudhiska iyaga ay ugu sameeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo fududeeyo howlaha jira iyo arrimaha jira. Maanta waa farxad, waa farxad ciideed.
Axmed wuxuu halkaan yimid gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Afrika. Markii la doortay wuxuu ugu horreeyay u yimid dalka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka isboortiga. Waxaana marti qaaday wasiirka isboortiga. Xiriirka kubadda cagtuna door weyn ku lahay. Wuxuuna ballan qaaday hadduu garoonkan gacanta uu soo galo in uu ka qabanayo si degdega shaqo u qabanayo. Maanta ayuu gacanta soo galay. Sida u muuqata dowladda maanta lagu wareejiyo hayaa. Koley wasaaradda lagu wareejinaya kabacdi xiriirka kubadda cagta ayagoo la kaashanaya wasaaradda iyo dowladda waxay si dhaqsa ugu howlgalaynaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha wasaaraddaasi. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid loo gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa shaqada iyo waajibaadka horyaala wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaystirka arrimaha ay ka mid yihiin hanaanka dib u heshiisiinta, xasilinta, doorashooyinka iyo arrimaha gudaha iyo federaalka, fulinta mashaariicyada horumarineed ee horyaala wasaaradda. Waxaa kulankan daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Nuur Axmed Diiriye. Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay faa'iidada kulanka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay ujeeddadiisa waa kulan howleed ku saabsan howladeennada wasaaradda inay isku arkaan, kulankaas oo looga hadli doono waxqabadka wasaaradda iyo howlaha hadda inay qabato ay doonayso, howlahaas oo ay u horeeyaan kuwa federaalka, dib u heshiisiinta, xasilinta, doorashooyinka, barnaamijyada odayaasha dhaqanka, barnaamijka kale ee arrimaha gudaha quseeya, dhammaan howlaha wasaaradda ay qabato dhammaantood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo daafuray kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo fulin lahaa shaqooyinkii waajibaadka qaran ee horyaala wasaaradda, islamarkaana soo jeediyey in la qiimeeyo sida lagu gaari karo yoolka ay hiigsanayso wasaaradda.
Ujeeddada ugu muhiimsan oo shirku waa inaan fiirino howl ahaan wasaaradda howlihii laga rabay inay qabato, mid walbaa meesha ay noo joogto maanta, gaar ahaan dhinaca mashaariicda oo culaysku yahay, inaan fiirino mashruuc walba meeshii la rabay ma gaaray, ma ka gaabiyey, muxuu u baahan yahay in jidka la saaro, waqtigii loogu talagalay haddii uusan ku dhammaan waqti labaad inaan maanta u qorshayno, dadkii ka shaqayn lahaa iyo agabkii looga shaqayn lahaana sidii loogu diyaarin lahaa aan ka hadalno. Ujeeddada ugu muhiimsan waa intaas.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaa ka socda howlgal magaalada lagu xasilinayo, waxaana lagu soo qabqabtay howlgalladaasi 20 ruux oo looga shakisan yahay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxamed Cismaan Yariisow oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen in ka badan 20 meeyo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Qaar badan oo ka mid ah nabadiidka ayaa lagu soo qabtay howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen magaalada Marka. Ciidamada waxaa la shaqeeyay kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala yaqaana. Howlgalka la sameeyey waxaa lagu soo qabtay 40 qof iyo in ka badan, waxaana Al-Shabaabnimo ku caddaatay 20 ka mid ah dadkii lasoo qabtay. Yariisow ayaa sheegay in amniga magaalada uu aada u wanaagsan yahay kadib wada shaqeyn xoogan oo dhex maray ciidamada xoogga iyo shacabka magaalada Marka. Magaalada Marka markii hore Al-Shabaab dhinac ayay ka joogeen, waxayna dhibaateyn jireen dadka shacabka ah oo fahmay dhagarta argagixisada, laakiin hadda waxaa yimid ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar iyo Danab. Shacabkana aad ayay ugu farxeen ciidan dowladeed oo kala dambeyn leh, tababar fiican soo qaatay. Saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Marka ayaa la wareegay ragga shabaabka ah ee lasoo qabtay, waxaana door weyn ka qaatay in lasoo qabto maleeshiyaadka ku dhumaaleysanaya magaalada. Shacabka oo soo gudbiyay xogta iyagoona u tilmaamay ciidamada amniga goobaha ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada gobolkan qaarkood waxa uu tababarayaa hanaanka canshuuraha, kaas oo looga gol leeyahay inay ka qayb qaataan canshuur ururinta. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan eegaya.
85 ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta loo furay tababar ku saabsan nidaamka qaadista canshuuraha guryaha oo si dardar leh xilligan uga socda degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dhalinyarada qayb ka mid ay yihiin 850 qof oo loo diyaarin rabo ka howlgelidda arrimaha canshuuraha guryaha. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkani.
Dalalka hormar waxay ku hormaraan waxaa waaye canshuurtooda bis, canshuurtana waa caymis. Laakiinse goormay noqonaysaa markaad fikirto, aad ku fikirto dalkan adigaa iska lehay, canshuurtiisa bixi si adigana aad u hesho xuquuqda aad dalka ku lahayd. Runaantii saddexdaas weji oo ka koobnaan doono in la dhallinyarada la baro siday u wacyigelin lahayn bulshada, dhallinyaradana ay sii noqdaan dadkii hawshaas qaba lahaay. Annaga marka waxaan fursad ku helaynaa marka doorka annaga nooga aadanka dhallinyaro ahaana waxay tahay, maadaama 75% dhallinyaradii dalka nahnay gobolka Banaadir, waa inaan annaga awooddeena soo bixinaa. Waxaana ku soo bixi karnaa inaan horta number one deegaankeenna iyo degmadeenna iyo gobolkeennaba inaan u istaagna sidaa ku horumarin lahayn ama wax ugu qaban lahayn.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed Xayle ayaa kula dardaarmay xubnaha maanta tababarka loo furay in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday.
Waxaan ku dardaarmi lahaa oo aan rabaa inaan ku dardaarmo runtii in tababarkan aa qaadanaysaan, maxaa la rahdaye, wakti fara badan iyo juhdi aa gelisaan, maskaxdana aa u furtaan. Waxaa hubaala waxa aa halkan ka barateen haddii aa geysaan degmada, sida guddoomiyuhu uu sheegana 850 qof oo dhallinyaro ah ayaa tababarkan kasii faa'iidaysan doona. Meelaha ay ka shaqeyn doonaan iyo waaxyaha ay la shaqeyn doonaan waa sii sheegi doonaayo, waxaan sii diyaarin doonaa habkii iyo qaabkii aa ula shaqeyn lahaydeen waxyaha. Waxaa laydinka rabaa marka waxa halkan aa ka qaadaan ee waxbarasho ah in degmada si mutadawacnimo ah oo maxaa la rahdaye hufnaan aa u gaarsiisaan.
Si loo horumariyo bilicda caasimadda iyo adeegyada asaasiga ee bulshada ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xilligan ka socda qaadista canshuurta guryaha, waxaana barbar socda wacyigelin muwaadiniinta loogu baaqaya in ay bixiyaan canshuurta ku waajiban. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan waxbarashada madaniga ah ee dib u eegista dastuurka, kaas oo wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya ay soo qaban qaabisay. Cabdi Xasan Rooble Awoowe ayaa warkani kasoo diray.
Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Cadaado waxay kusoo gabagabeeyeen aqoon-iswadaarsi socday muddo 4 cisho ah oo looga doodayay arrimaha dastuurka dalka, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne kala matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha lagu baranayay ama looga doodayay muddadii 4ta cisho ahayd ee uu socday aqoon-iswadaarsigan.
Tababarkan wuxuu ku salaysnaa sidii waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sare loogu qaadi lahaa, loona heli lahaa dad Fahamsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya dhamaystirkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan si ay u gaarsiiyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gabagabadii aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa iyaguna ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Bashiir iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta Cabdiqani Cali Aadan.
Si qof kasta oo Soomaali ah uu uga warqabo waxa socda iyo meesha ay wax marayaan, islamarkaana uu uga helo warbixin ku saabsan waxyaabaha la doonayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, oo ah in dastuurkooda ay ku socoto dib oogis, islamarkaana loo baahan yahay taladooda inay ku beeriyaan.
Dastuurka markaad sameynaysaan wacyigelinta, waxaad matalaysaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka. Fariinta aad gudbinaysaanna waa inay noqotaa fariintii laydiin sheegay, inaydaan fariin qaldan gudbinin, because of waxaad gudbisaan waxay noqonaysaa wax maaragtay hadhow ama loo saariyo wasaaraddii arrimaha dastuurka ee dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo tii federaalka labadaba maaragtay waxay noqonaysaa mid ku soo noqonaysa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa dadweynihii aqoon isweydaarsigaasi loo soo gabagabeeyey waxa uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshada ay ku matalayeen aqoon isweydaarsigan, maadaama looga hadlayay arrimo muhiima oo la xiriira dastuurka dalka.
Arrimaha ku saabsan dib eegista dastuurka, arrintaas waxaan rabnaa si hufan inaan uga soo baxno haddii Alla maana ku wada jira, waana dhabtii arrin aada u culus oo maaragtay waxaad ka dareemi kartaan fahamka aad 4 beri ka hor ka qabteen iyo hadda intaa ka qabtaan inay dadka dhan ee reer Galmudug ay idin sugayaan sidii oo kale inaad maaragtay uga maaragtay jaahil bixisaan. Shaqadaasna waa shaqo wasaaradda iyo labada wasaaradoodba aan idhaahdee u taalla oo la rabo inay maaragtay ay sidii loogu talagalay ay kasoo dhex baxaan. Waxaana jiri doonta haddii Alla idmo inaan maamulada ama degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan aan tegi doono haddii Alla idmo, anagoo ama wada jirna ama maaragtay kooxo kooxo ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dadweynihii muddada 4ta cisho ah ee tababarkaas soo qaatay. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo maalgashanaysa Afrika marka ay ka baxdo ururka Midowda Yurub, oo qorshaheedu uu yahay in gebi ahaanba ay isaga baxdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa socdaal 3 maalmood waxa ay ku mareysaa qaaradda Afrika si ay u xoojiso diblomaasiyadda ganacsi ee la xiriirta in Ingiriiska uu la yeelanayo wadamada soo koraya ama soo kobcaya ee Afrika. Lugta koowaad ee socdaalkeeda ayaa waxay ku tagtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa. Waxa ay sheegtay Theresa May in Ingiriiska uu doonayo kaalinta koowaad inuu ka galo wadamada maalgashada Afrika, ayna ka horumaraan wadamada China iyo Mareykanka oo galaangal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ku leh qaaradda. Dalka uu dadka badan Afrika oo ah Nigeria ay booqan doontaa Theresa May si ay ugala hadasho madaxweyne Muhammadu Buhari iskaashi cusub oo Ingiriisku dalkiisa uu la yeesho. Ingiriisku waxa uu dhowaan macsalaameynaya Midowda Yurub oo isdhexgal dhaqaale xoog leh uu kala dhexeeyey, sidaa darteed waxa uu abuuraya saaxiibo iskaashi dhaqaale iyo mid ganacsi oo cusub ay wadaagaan isaga iyo sidoo kale dalalka Afrika. Warkii daawadayaal oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.